Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo ka duuleysa mas'uuliyadda ka saaran badbaadinta iyo ka warqabka shacabka ku go'doonsan xaafadaha magaalada oo ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maanta bilowday garab istaagooda. Qaar ka mid ah qoysaskan oo ku go'doonsanaa xaafadda Beledweyne ayay gaarsiisay deeq isugu jirta bariis, baasto iyo saliida, iyagoona u mahad celiyay duqa magaalada, sidoo kalena codsaday in wixii la awoodo lagu garab istaago.
Waxaa mahad iskale Ilaahay marka hore iyo mar labaadba, marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa duqa magaalada Beledweyne Mudane Madar. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhiigjoojintaad noo soo dhiibtay, wayna soo gaadhay. Wuxuu yidhi mukurku iyo maluhu waa beene, nin walbaba maalin baad leedahay oo lagaa dhaqaajiyaaye. Mid iyo labadaad noo soo dhiibtay Madaray waanu aragnay, mid ka weyna mawle iyo adigaan kaa sugaynaa Madaray. Alxamdulilaah, wixii aadna soo gaadhsina wayna soo gaadhay, mahad Allaha ka gaadho, adigana waa ku mahadsan tahay.
Meeshaan aan joogno waa Belisdiid, guriga Belisdiid la dhahayay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa oo hortiinna yaallood arkaysaan raashinkan yaroo dhiig joojinta ah. Dadkii yaraa meeshan ku go'doomay wayna soo gaarsiisay maayirkii duqa magaalada Beledweyne oo maanta aan ka guddoonnay raashinkan meesha yaallo oo in yaroo shalay inta la qaaday badanaa dadka waa la qaaday, qaarkii dambe oo haray oo meesha ku go'doonsan nasaaki intaan raashinkan noo keeneen waana ka guddoonnay. Cid alle ciddii noo soo dhiibtayna waa ugu mahadnaqaynaa.
Macnaha Farax Bashiir oo xaafadda Belisdiid go'toon ku nahay, walaasheena macnaha Nadar kista macnaha oo macnaha dhiig joojinta oo noo keentay raashinka, aad ugu mahadsan tahay 100%, aadaan ugu mahad celinaynaa. Maasha Allah, Ilaahay barakeeyo, aadayna 100% u mahadsan tahay.
Waana soo gaaray in yaroo dhiigjoojin waana soo gaartay, laakiin ka badan Allah ka sugaynaa hadda Alla yidhaaho. Waa mahadsan tahay wixii noo soo dhiibi, khayr Allah siiyo 100%, waa mahadsantihiin, laakiin ka badan Ilaah ka sugayna, ka badan waan iga sugayna hadda Alla yidhaaho. Ilaa hadda bilaw bilaw leh waaye.
Gabagabadii, Cabdulaahi Cabdi Qoofiyo oo ay u soo wakiilatay duqa Beledweyne deeqda ayaa sheegay in ay tahay dhiig joojeen.
Maanta taariikhda oo tahay bisha 12 bishii shanaad 2023 waxaan soo qaadnay raashinkii yaraay oo maayarkii iisoo dhiibtay magaalada Balasdiid. Qayb shalay doonta ayaa ku bixinay, qaybtii kale ku hartay ayaa maanta waxaa u soo qaadnay walax yar oo raashin aan badnayn oo dhiigjoojin ah. Wixiina waa ku wareejinay si nidaam ugu wareejinay 10 kiish oo bariis ah, 10 baasta ah, 5 karton oo saliid ah. Intiina waa ku wareejinay, waa ii gadoomeen maayarka iyo intii soo dhiibta waa mahadsan yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.